Ololaha tallaalka cudurka dabaysha ayaa laga daafuray degmada Shinile. Munaasibadan lagu daafurayay waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka City, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan, iskuduwaha xafiiska caafimaadka ee gobolka City, Mudane Farxaan Ibraahim, guddoomiyaha degmada Shinile iyo sidoo kale hay-adaha baawadaagta lala xafiiska caafimaadka sida hay-adda WHO. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka daafuray guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka City, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Shinile, Mudane Jibriil Cumar. Sidoo kale Mudane Farxaan Ibraahim, iskuduwaha xafiiska caafimaadka ee gobolka City, ayaa sheegay in qorshaha tallaalkan lagu tallaalayo carruur ka badan ilaa iyo 25,000 oo ka yar carruurta da'doodu ka yartay 5 jirka.
Tallaalka carruurta ka yar 5 jir oo ka bilaabmi doona guud ahaan deegaanka oo dhan. Marka waxa weeye waxuu ka bilaabmayaa waxa weeye gobolka City guud ahaan 11-ka degmaba. Tallaalkan waxaa lagu tallaalayaa carruur dhan 159,048 carruura oo ka yar 5 jir. Tallaalkani wuxuu soconaya waxa weeyaan waa muddo 4 maalmooda iyo 2 cisho oo meelaha ay aan la dhammaystirin lagu dhammaystiri doono. Guud ahaan 6-daa cisho ayuu tallaalkani soconayaa. Waxa weeye waxaan shacabka u sheegaynaa waxa weeye inay ku baraarugsanaadaan. Waxaa lagu tallaalaya waxa weeye waa guri ka guri, xaafadaha inay ciyaalka kula sugaan carruurta 4-taa cisho. Tiiman baa loo kala qaybshay guud ahaan degmada Shinile aan dhex joogno. Marka waxa weeye carruurta in guryaha lagula sugo oo carruur xanuunsan oo kale hadday jiraan tiimasha loo sheego. Carruur waxa weeye hadday paralyze ama lugo adimada ay shaqaynayn hadday jirto, in guri ka guri markay wareegayaan loo sheego oo lagu soo xidhiidhiyo. Tallaalkii joogtada ciddaanan qaadan hadday jirto, in shaqaalaha xafiiska caafimaadka ee guud ahaan xaafadka xaafad wareegaya in carruurta tallaal qaadan hadday socoto yihiin haddii kaleba in tiimka loo sheego oo magacoogii iyo lagu wareejiyo si loogu xidho xarumaha caafimaadka. Guud ahaan intaa baan soo jeedin lahaa. Tallaalkan guud ahaan waxa weeye carruurta lagu tallaalay waa saan hore usoo sheegnay 159,048 carruur ayaa guud ahaan targetkeenu yahay. Waxaan guud ahaan kusoo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka ah kusimaha gudoomiyaha.
Asalaamu calaykum. Aad buu mahadsan yahay mudane Farxaan. Maanta waxaa daha furmayo tallaalka carruurta da'dooda 5 jir ay ka hooseyso dhammaan deegaanka iyo leh gobolladaba ka furmayo. Gobolkeena ahaan tallaalka maanta waxaa la tallaali doonaa carruur 159,048 carruur ah, tallaalkaas oo guri ka guri ah. Marka bulshada waxaa looga baahan yahay inay carruurta diyaar ay la noqdaan. Muddo 4 cisho ayuu soconayaa. 4-taa cisho inay carruurta ay tallaalka ay siiyaan ayaan u soo jeedinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Si guud maanta waxaa daafurka tallaalka carruurta booliyada in waxaan dadka ku wacyigelinaa in looga faa'iideeyo carruurta. Sababta koowaad waxa weeyaan in ilmo aan qaadan tallaalka uusan jirin, gaar ahaan degmada Shinile. Si guud shacabka waxaan ku wacyigelinaa inaa dhammaan dhallaanka yar lasoo wada saaro loogana faa'iideysto tallaalka. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa iyagna ka hadlay hay-adaha bahwadaagta laha xafiiska caafimaadka oo sheegay in qorshaha si loo hirgeliyo ay sameeyeen dadaalla dheeriya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Carafaad Ibraahim. Waxaan ka socdaa hay-adda CCRD. Kolley tallaaladan waa wareeggii afraad ee la qabtay. Marka arrintan ujeeddada lasoo sheegay si ay u hirgasho taageero weyn baan siinaynay. Doorkan waxaan soo karaysanay ilaa sagaal gaadhi si hawshaa loo qabto, degmo walbana laga qabto, ilaa lix qofoo taageeraha supervision sameynayana aan sameynay. Marka si wada jira insha Allah waxaan rajaynayaa inaan targetkeenii aan gaadhno oon carruurtaas tallaalo oon ka hortag sameyno si uu carruurteena ugu dhicin. Aad mahadsantiin.
Waxaana halkaasi lagu dhibciyey carruurtii ka soo qayb gashay daafurka ololahan tallaalka ee ka dhacay magaalada Shinile. Tallaalkan oo ah guri ka guri ayaa xirfadlayaashu booqan doonaan dhammaan guryaha iyo sidoo kale Waxaana tallaalkan uu ka bilaabmay dhammaan degmooyinka gobolka City, iyadoo loogu baaqayo waalidiinta inay keenaan goobaha tallaalku ka socda oo ay la shaqeeyaan xirfadlayaasha.